Magacayga waa Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa maanta sharaf ii ah, farxad weyn ii ah inaan halkan ku soo bandhigo murashaxnimadeedaan u taaganahay doorashada xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2016-ka. Waxaan rabaa meeshan inaan ku ballan qaado, shacabka Soomaaliyeed u ballan qaado, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ballan qaado in haddii la ii doorto 4ta sano ee soo socota Soomaaliya in ahamiyadda ugu horeysa aan siin doono amniga iyo ciidamada amniga ka shaqeeya, ugu horeeya ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo aan dhoori doono ama ilaalin doono xuquuqdooda, haddii ay tahay macaashkoodii iyo haddii ay tahay caafimaadkoodii. Waxaana rabaa inaan ballan qaado in waxaan u diyaariyo amniga iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya in muddo kooban ay kula wareegaan amniga Soomaaliyeed, oo dadka walaalaha ee u yimid inay Soomaaliya ka kaalmeeyaanna ay ka cafiyaan oo shaqadaas ayaga ay la wareegaan haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ballan qaado in Soomaaliya xiriirka ay la leedahay caalamka iyo iskaashiga ay la leedahay dowladaha caalamka oo dhan inaan kor u qaado, taasoo ku dhisnaan doonta ma aragtay ixtiraam la isdhaafsado iyo daris wanaag, Soomaalina ay noqoto waddan gudihiisana nabad ka ah, dariskiisana nabad la ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ballan qaado in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku dhibaateysan waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba loo abuuro shaqooyin, taasoo ay ku imaan karto in sare loo qaado tacliinta waddanka, isla markaasi loo suubiyo shacabka ardada Soomaaliyeed ee waxbaranaysa aqoon ay ku kororsadaan, mid gudaha ah iyo mid dibadda ahba, oo dowladaha saaxiibada ah ama walaalaheen ah deeqaha inoo filan kor loo qaado, taasoo keenaysa in dhalinyarta Soomaaliyeed ay helaan aqoon ku filan, waddankooda ay ku maalgashtaan oo ay kaga shaqeeyaan waxyaabihii ay soo barteen. Cadaaladdu waxa ay ka mid tahay haykalada ugu muhiimsan ee dowladaha casriga ay ka aasaasan yihiin. Haddaanan hay-adihii garsoorka ee dowladdu aynan hagaagsaneyn, cadaaladu ma iman karto. Cadaaladdu waxay ku iman kartaa in la helo hay-ado garsoora oo u taagan in ay fuliyaan cadaaladdii. Sidaas darteed waxaan ka shaqayn doonaa in hay-adaha garsoorka iyo cadaaladduba ay noqdaan hay-ado si gaara loo ihtimaamiyey oo ka shaqeeya qofka muwaadinka Soomaaliga ah cadaalad sida uu ku heli lahaa meel walba uu joogo.
Qabiilka diidaale midnimada doonaale, kan qabiilka diidaale midnimada doonaale,